Dugsiga Almustaqbal Modern School oo xarumo kale ku leh magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa maanta laga dhagax dhigay xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweeyey iskuulkan dhagaxdhigiisa dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi Hodan Hills, xaafadaasi oon iyadu horeba u lahayn wax iskuula. Dhagaxdhigga iskuulkani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, maamulaha dugsiga Almustaqbal Cabdilaahi Daahir Jaamac, xildhibaan Cabaas Aadan Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Ugaas Xuseen Xaaji Geela Abakor iyo odayaasha xaafadda Hodan Hills oo iyagu soo dhoweeyey iskuulka xaafadaasi laga dhagax dhigay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Almustaqbal Modern Cabdilaahi Daahir Jaamac ayaa ka warramay waxyaabaha uu doonayay inuu dugsigan higsado si uu u soo saaro arday taya leh.
In maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka dastuurku halkan ay dhagax dhigi doonaan iskuul casri ah oo laga hirgelinayo bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills, iskuulkaas oo magaciisa la yidhaahdo Almustaqbal Modern School. Runtii waa guul weyn oo dalka, gaar ahaan xaafaddan aynu hadda joogno ee iskuulka laga hirgelinayo, guul weyn oo usoo hoyatay weeye. Iskuulkani insha Allahu tacaala waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta primary and intermediate school, waxaa kaloo insha Allahu tacaala isagana laga hirgelin doonaa qayb secondary school ah. Waxa uu yeelan doonaa mustaqbalka qayb boarding ah oo ardaydu haddii Ilaha yidhaahdo ay hoy ahaan u degi doonto oo maaragta tarbiyadda lagu siin doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabaas Aadan Cilmi iyo Ugaas Xuseen Xaaji Geele Abokor oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey iskuulkaasi xaafadaasi laga hirgeliyey, waxaanay sheegeen in aanay xaafadani horeba u lahayn iskuul.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhaweynayaa hirgelinta secondary-ga iyo intermediate-ka halkan goobtan aynu taaganay laga abuurayo. Bariga Hargeysa waxay ahayd meel aad bay uga dambaysaa markaad eegto magaalada dhinacyadeeda kale oo aan lahayn secondary lahayn. Areadan aynu joogno dhammi waa markii ugu horreysay ee dee waxba ka bilaabmaan secondary iyo intermediate wada socda. Aad baan u soo dhaweynaya.
Soo dhawaada dhagaxdhiga aynu maanta dhagaxdhigayna iskuulkan oo aad u baraka aanu ka rajeynayno inuu noqdo iskuulkii bilowga xaafadan ayaan idinku soo dhaweynaa wasiir.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, waxaanay soo dhoweeyeen ahmiyadda uu iskuulkani u leeyahay bulshada kala duwan.
Iskuulkaa dhagax dhigno cusub, Almustaqbal Modern School, runtii magaciisaad ka garataa, waxaanu isleenahay dee in Ilaahay ka dhigo magacana u qaado Almustaqbal. Horena uu uga dhisnaa Burco iyo Berbera, maantana Hargeysaynu kiisii Hargeysaynu dhagax dhigaynaa. Waynu u baahannahay in iskuulladu inoo bataan oo meelaan aqoon lahayn dee waxba ma jiraan runtii, weliba meelaha magaalooyinka ka dhinacii koonayaasheeda oo sidan u degan oo aanay baabuur iyo dhibaato badani ka jirin oo wax walba degan yihiin, bey-adan sidan u degan way u baahannahay in iskuul laga dhigo.
Sidii ay u kobcin lahayd, waxayna ka mid tahay astaamaha horumarka markay ummad iyo dal aqoontoodu ay korodho. Aadamuhuna sidaynu wada ognahay waxba isma dheera ee waxa uu ku kala hormaray waxa weeye oo keliya aqoonta weeye. Diinteenna iyo shareecadeennuna aad iyo aad bay uga warrantay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin? Ma sine eh kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn. In ummaddeennu ay wax garato, ay aqoon yeelato, waxa weeyaan waxa ku xidhan horumarkeenna adduunyo iyo ka aakhiro labadaba. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanba intii iska kaashatay inay saaka sidan oo kale u dhacdo oo aynu halkan dhagax dhigno.
Dambeyntii waxaa si wada jir ah iskuulkaasi dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo maamulaha guud ee dugsigaasi iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay dhagaxdhigga iskuulkaasi. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.